Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay sii kordhayaan khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaaraya dilalka iyo qaraxyada Soomaaliya, waxayna sheegtay in in ka badan 600 oo rayid ah sanadkan sii dhammaanaya ee 2022 lagu dilay gudaha Soomaaliya. Volker Turki oo ah madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in ugu yaraan 613 qof oo rayid ah la dilay, halka 948 kalena la dhaawacay, sida uu ku xusay warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobay. Dhimashada 315 ka mid ah iyo dhaawaca 686 ayaa la kulmay qaraxyo sanadkan ka dhacay gudaha dalka, waxaana warbixinta ugu yaraan 94% dhimashada dadkani ay ka dambeeyaan maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale warbixintan ayaa lagu sheegay in dagaal beeleedyada, isku dhaca ciidamada dowladda gudahooda iyo kooxo aan la aqoonsanayn ay sababtay khasaaraha kale ee dhimashada iyo dhaawaca, sida ay ku sheegtay warbixinta Qaramada Midoobay. Waxaan aada uga walaacsannahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay naftooda ay waayaan maalin kasta. Dhammaan dhinacyada iska horimaadyada ku lugta leh waa inay ilaaliyaan ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo xaqiijinta in dadka rayidka ah la ilaaliyo, ayuu yidhi Volker. Ugu yaraan 121 qof ayaa ku dhintay, halka ay ku dhaawacmeen 333 qof oo kale 29-kii bishii hore ee Oktoobar laba qarax oo ka dhacday isgooska Soobe, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay ku sheegtay Qaramada Midoobey oo soo xiganaysa tirakoob lagu sameeyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaado tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah, iyada oo la kaashanaysa beesha caalamka, si baalayiri loo xaqiijiya ilaalinta rayidka, iyada oo la raacayo xeerarka iyo halbeegyada xaquuqul insaanka ee caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.